Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caawa ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqasho ku tegay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Taliyaha hay-adda NISA oo maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadla ahaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Iyo ku dhowaad 100 dagaalame oo ka tirsan ururkii Al-Shabaab oo maanta lagu dilay gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Mar kale kusoo noqosho wanaagsan. Waa 25-ka bisha Abriil sanada 2024-ta. Hordhaca warka ayay daawateen, haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii waafidsan. Ku bilowna, taliyaha hay-adda NISA ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal. Waa kan Bashka Cabdinaasir oo qodobkaasi dheereynaya.
Taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa maanta gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Sanbaloolshaha ayaa waxaa booqashadani ku wehelinaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen dadka deegaanka. Ujeedka taliyayaasha ee NISA ayaa ah sidii ay u kormeeri lahaayeen xeryaha ciidamada, una ogaan lahaayeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada ay ku jiraan halkaasina ka socda. Sidoo kale waxay ku bixi doonaan xiisad u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah, kana taagan deegaano dhaca xadka kala qaybiyaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sanbaloolshaha iyo saraakiishan la socota ayaa sidoo kale la kulmi doona waxgaradka deegaanka si ay xog uga wareystaan xaaladaha ka jira deegaankaasi. Aadan Yabaal ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyay ee laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab kadib markii wejigii koowaad ee dagaalka u dhacay Hirshabeelle. Weli waxaa degmada iyo aageeda difaac uga jira ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo howlgallo culus ka wada xadka u dhexeeya gobolooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, safarka Sanbaloolshe ee Aadan Yabaal ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo ugu ambabaxo magaalada Muqdisho tan iyo markii dhowaan loo magacaabay xilka taliyaha hay-adda NISA.
Warka TV-ga ayaad weli la socotaane, haatana golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, kaas oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Ugu horeyn shirka ayaa waxaa laga soo saaray go-aan culus oo hay-adaha dowladda looga mamnuucayo inay shirar ku qabtaan dalka dibaddiisa, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay shirka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada, ayaa faray hay-adaha dowladda in aan lagu qaban karin meel ka baxsan dalka shirarka u dhexeeya heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkaasi maanta ka dhaca magaalada Muqdisho. Intaasi kadib golaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda gobolada dalka waxa uu ka dhageystay wasaaradda arrimaha dibadda, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxa ayna tilmaamtay in dalka ay ka di'i karaan roobab, daadad iyo fatahaado wata, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo dunyadaba. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiga, meelaha godan, dooxooyinka iyo goob kasta oo ay ka dhalan karaan fatahaado in ay ka fogaadaan. Ugu dambeyntii shirka golaha ayaa looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixin ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda ururka Al-Shabaab. Inta badan shirarka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa lagu qabtaa dalka dibaddiisa, waxaana ku baxaa qarashaad fara badan oo ay ka faa'iidaystaan dalalka lagu qabanayo shirarka. Si kastaba lama oga sida uu ku dhaqangeli karo go-aankan, maadaama ay horey dowladda usoo saartay go-aano lagu joojinayo shirarka loo aado dibadda, haddana laguma guuleysan. Ugu dambeyntiina ku dhawaad 100 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta la dilay, sida uu ku dhamaystirayo waryahana Silfa.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyay howlgal culus oo maanta ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kaasoo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday saddex goobood oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Tabar Mooge oo waqooyiga kaga beegan degmadaasi, halkaasoo ay isku aruursanayeen, sida la sheegay, xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu laayay in ka badan 70 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, laguna dilay Ama lagu dhaawacay 30 kale oo ka mid ahaa kooxda. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaana waxaa lagu sheegay in ka badan 70 khawaarij ah ayaa lagu dilay, ilaa iyo 30 kalena waa lagu dhaawacay howlgal ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga oo laga fuliyo howdka deegaanka Tabarmooge oo hoos yimaada magaalada Xarardheere, islamarkaana u jira 28 kilomitir waqooyigana kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maleeshiyaadka halkaasi lagu laayay waxa ay ama lagu beegsaday ayaa la sheegay inay saddex barood ku lahaayeen deegaankaasi ama kontarool. Xogta la helay ayaana sheegaysa inay isku aruursanayeen ilaa iyo 150 Al-Shabaab ah, kuwaasoo isugu jira maleeshiyaad kasoo firxaday howlgalladii shalay ka dhacay deegaanka Carfuuda iyo maleeshiyaad kale oo halkaasi horey ugu sugnaa, islamarkaana isku aruursi halkaasi ka waday. Ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ayaa weli la sheegay inay ku raad joogaan kontomeeyo maleeshiyaadka Al-Shabaabka oo isku dayayay inay dhulka howdka ku baxsadaan, iyadoona la sheegay in Al-Shabaab ay daryeel u la-yihiin maleeshiyaadka dhaawaca daran ay soo gaareen howlgalladii maanta dhacay. Ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u jebiyey, sida la sheegay, howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah waddanka, waxaana ka go-an, sida dowladda ay sheegtay, inay sii xoojinayaan bartilmaameedka Al-Shabaab ilaa iyo dalkeenna ou noqdo mid xor ka ah cadowga kusoo duulay, sida hadalka ay u dhigtay dowladda Soomaaliya.
Guud ahaanba warkii aa kala socoteen warbaahinta Galgaduud intaa ayuu inooga dhan yahay. Warkaan waa laki adiin daadihinayay. Intaa warkaan kulacayna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.